Waxaa xalay warmurtiyeed laga soo saaray shir maalmihii dambe magaalada Muqdisho uga socday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana shirkan uu galay maalmo adag kadib markii qaar ka mid a qodobadii shirka la isku fahmi waayey. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa si weyn shirka waxaa looga dooday arrimo ay ka mid yihiin dagaalkii dhowaa ee ka dhacay magaalada Baydhaba, doorashooyinka, garsoorka, federaaleynta, dagaalka Al-Shabaab iyo in la cayimo marka xiga ee shirka golaha wadatashiga qaran la isugu imaanayo. Dhammaan qodobadaas ayay madaxdu isla qaateen, hase ahaatee laba qodob oo ka mid a qodobadii aan kor ku soo xusay waxaa qaadacay oo ka hor yimid madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada ay Puntland diidda ayaa kala ah hanaanka federaaleynta garsoorka iyo astaynta awoodaha heer dowladeed, waana midda keentay in wakhtiga shirka uu dheeraado iyo in la waayo aragtida Puntland. Haddaba daawade, sidee ayay golaha uga hadleen labadaasi qodob ee laysku fahmi waayey? Garsoorka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in marka laga reebo maamulka Puntland ay dhammaan madaxda kale ee golaha wadatashiga qaran ay isku raaceen in la kala saaro awoodaha garsoorka heer federaal, mid maamul goboleed iyo kuwa wadaagga ah. Sidoo kale, marka laga reebo Puntland, dhammaan madaxdii kale ee shirka ayaa saxiixay in la caddeeyo awoodaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo kuwa wadaagga ah, waxaana sida ku cad warmurtiyeedka lagu sheegay in labadaasi qodob uu diiday inuu saxiixo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Baydhabo. Golaha wadatashiga qaran oo uu horkacaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo dastuurka, waxaana xaaladaha Koonfur Galbeed iyo xalka gaaristeeda loo daayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaas oo 5ta bisha soo socota qaban doona shir dib u heshiisiin ah. Sidoo kale golaha ayaa ugu baaqay madaxda siyaasadda Koonfur Galbeed inay xal ka gaaraan arrimaha taagan iyo in dib u heshiisiinta ay ku guulaystaan. Doorashooyinka guud. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa isla qaatay in la magacaabo guddi farsamo ka hor 10ka bisha soo socota ee sanadka cusub, waxaana guddigan loo xilsaaray diyaarinta talooyin ku saabsan doorasho waddanka laga qabto. Dagaalka Al-Shabaab. Golaha wadatashiga qaran ayaa bogaadiyey guulaha shacab iyo ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaartay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaas oo deegaano badan laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxda ayaa waxaa warmurtiyoodkoodu ay ku sheegeen in loo diyaargaroobay dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaaban doona maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana shirka lagu sheegay in dhowaan deegaanada maamuladaasi ay ka bilaaban doonaan dagaalo culus. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda ayaa dhanka dhismaha ciidanka waxaa isla qaatay in la dhiso guddi farsamo oo shirka kan xiga keeni doona talooyin ku saabsan dhismaha ciidamada qaranka. Dhammaan qodobadaas ayay maalmihii lasoo dhaafay isla falanqeeyeen madaxdii ku shirsanaa magaalada Muqdisho, inkastoo ay jiraan qodobo kale oo aan lagu xusin warmurtiyeedka, hase ahaatee dood adag abuurtay. Mudaxileedka madaxda maamul goboleedada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu meel adag ka istaagay in muddo kordhin ay samaystaan madaxda qaar ee maamul goboleeda sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Inkastoo qodobkaas weli doodo kale ay ka furan yihiin, hase ahaatee war-saxaafadeedka laguma caddayn natiijada doorashooyinka maamul goboleedada. Dhaqangelinta qodobadaasi ayaa la sugi doonaa goorta ay qaadan doonto iyo sida ay u saldhigan doonto. Mana ahan markii ugu horreysay oo ay heshiis sidaan oo kale ay gaaraan madaxda dowlad goboleeda iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawade, sideed u aragtaa qodobadaasi iyo diidmada maamulka Puntland?